Kulanti habboon daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa goor dhoweed Xasan Sheekh Maxamuud oo isu soo taagay Villa Soomaaliya. Riyo uu in badan ku riyoonayay ayuu dadka u sheegay oo saacada ka xigaan. Bal haddaba riyadaasiyo waxa ay tahay waa isla soo qaadan doonaa. Sidoo kale 24-kii bisha waxaa qabsoomay shirkii 47aad ee golaha wasiirada, iyadoo uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo soo qaadan doonaa. Waayahay, barnaamijka inteena u gudagelin, Alfurqaan Islamic Online oo malcaamad ku yaala magaalada Hargeysa, online iyo offline ba waxbaa lagu baraya. Informationkana iyo lambaraduna waa halkan.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan soo dhigi doono faalada koowaad.
Ha waxbarasho seegin adiga oo moobilkaaga ka baran kara Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaan aada ugu boorinayaa dadka dibadda ku nool, caruuraha gaalada looga baqayo, kuwa ku dhashay Minnesota, la soo xidhiidha lambarada ku yaala halkaa, iyada oo ilmahaagu 7 jir aanu gaadhay ayuu xifdil Qur'aan noqonaya. Halkaa haddaynu kaga nimaadno Qur-aanka Kariimka ah, waxaynu isla eegaynaa Xasan Sheekh Maxamuudow, maxaad ku riyoonaysaa goordhoweyd?
Riyo muddo dheer aan ku riyoonaynay oo rumoobi doonta saacada.
Waayahay, goordhoweyd waxa uu shaaciyay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya in saacada ka xigaan doorashadii golaha deegaanka ee Muqdisho. Waana riyaanu in badan ku riyoonaynay buu yidhi, armay run noqon weydaaba. Doorasho cod iyo qofa ayaa loo dareerayaa buu yidhi. Bal halkay ugula daawo mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inoo sii daa.
Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtiin, waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Maanta waxaan halkan u soo istaagay in aan idinkala hadlo riyo muddo dheer aan ku riyoonaynay oo rumoobi doonta saacada kadib, haddii Allah raalli ka noqdo. Waa riyo aad u muhiim ah, taariikhi ah, saameynna ku leh mustaqbalka dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta xukunka ee dalkeenna. Waa arrinta doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo qorshuhu yahay in ay qabsoonto, haddii Allah raalli ka noqdo, maalinta berri ah ee Khamiis, 25-ka Disembar 2025, oo ay naga xigto saacado kooban, insha Allah.
Aryaa malaa isu soo gaadhnayba. Horta doorashada noocan oo kale ah annagu waxaanu bilaabanay 2001-dii baan filaya mise labadii, meelahaasay ahayd. Golaha deegaanka ugu horreysay 2003-dii iyo labadii baanu dooranay meelaha. Ilaa iyo waqtigan doorasho cod iyo qofa baan ku codaynaa. Maba weligiiba ma codayn anu midaan cod iyo qof ahaynba, waa intaan ku garaadsadayba. Halkaa marka aynu kaga nimaadno Xasan Sheekh Maxamuudow, doorashadaada iyo cod iyo qof iyo riyadaadii iyo waxaad la soo toostay golaha deegaanku waa tijaabo. Haddii taasi qabsato dee taweyna waad qabanaysa, soo maaha? Laakiin ma laga yaabaa dadka inaad halaagto? Sababto tahay meesha 10-ka qof isugu tagtaaba qarax laga baqaaba. Doorashada golaha iyo deegaanka ee Muqdisho waa tijaabadii ugu horreysay ee ummadda lagu tijaabinayay bal inay isqarxiso iyo inay wax doorato. Goordhowna saacada inaga xigasay sheegayeen. Horta haddiiba ta golaha deegaanka laga yimaado, waxaa ka dambeeya waa tii Xasan Sheekh, soo maaha? Shacab yahow, ma dooran kartaan horta idinku? Haddiiba aad ku codaynaysaanna Xasan Sheekh Maxamuud ma u codaynaysaan? Falanqeeyayaasha siyaasaddu goordhoweyd waxay isdul taageen doorashadaasi siday u dhici kartaa. Ugu horreyn horta waxa weeye qof codkiisa wax ku doorta Muqdisho hadda ugu horreysa marka laga yimaado waqtiyadii hore. Dadka jooga reer Muqdisho boqolkiiba horta laba codaynaya. Labadaasina waa laba taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuuda, waa laba lagu ballamiyey, waa laba bayroora ama dowladda lacag ka qaata. Markaaynu halkaa kaga nimaadno, Xasan Sheekh Maxamuud riyadaa wuxuu doonayaa in uu ka iibiyo James Swan, sababtahay doorashada waxaa gacanta ku haya nin caddaana oo UN-ta ka socda ama Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Isagu doorashada u go'aamiya, isagu wasaarad kasta go'aamiya shaqada ay qabanayso, sanduuq kastoo dhaqaalana gacanta ugu haya ama go'aamiya bajetka sida loo maamulanayo. Tii u dambeysay ee go'aamada uu ka soo saaray kuna dhiirigelinayay waxay ahayd.
Booliska iyo howlgalladiisa, booliska bajetkiisa, sanduuqa dhaqaalihiisa waxa gacanta ugu haya hay-ad yaroo, maxaa la odhan jiray, walba waxaa soos baa la odhan jiray, ma garanayo. James Swanna wuxuu ahaa ninkii maalintii dhaweyd go'aaminayay sida loo maamulayo bajetka howlgallada booliiska. Horta marka hore xukuumaddan codka iyo qofka doonaysaa boolis maamulo ma leedahay oo iyagu ma ismaamulaan? Taasi waa qodob. Haddiiba aan ammaan kuba sugnayn, maxaaba cod iyo qof, cod iyo qof maxaa lagu dooranba? Booliiskaaga waxaa gacanta ku haya ama mushaaharaadka siiya dad shisheeya, sida ay doonaanna way u adeegsan karaan. Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa odhanaya kasoo dhameeya. Bal doorashada iyo codkiiyo qofka iyo waqtiga waagu beriyo waynu isla eegi doonaa, iyo Muqdisho iyo golaha deegaanka. War ilaa annaga war laysu soo gaarba, annagu tan 2003dii codayn jirnayba ya. Halkaa haddaynu kaga nimaadno, shirkii 47aad ee golaha wasiirada ayaa waxa uu qabsoomay 24-ka bisha Disembar oo maalintii shalay ahayd, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Sidoo kale waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenkii. Wasiirada cudurdaar wax ku maqan mooyaane dhammaan waa joogeen. Xukuumadda Somaliland wasiiradaasi shirkii 47aad sida ay sheegayaan ayaa loo wada fadhiyaa, welina go'aamo ka soo baxay oo rasmiya lama sheegin, sababtahay shirkii baa socda. Xukuumadda maanta talada haysa waa xukuumadda keliya ee dhammaan wasaaradaheedii la dhaliilayo. Qofka aan mikrofoonka saa hor qabanaa waxa uu sheegaa xukuumaddu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka mooyaane wasaarado shaqaynaya ma jiraan. Hadda hal wasiirna lagama reebayo. Ma aha wax iminka inaga qarsoon, waa wax baraha bulshada maalin walba la soo geliyo, wasaaradaha dhammaan 28-ka wasaaradoodba in laga cabanayo. Haddaba muxuu noqon karaa go'aanka haddeer ama shirka? Maxaa lagu soo go'aamin karaa? Horta wasiirada qaar ka mida, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad bedesho, sababtu tahay annagu maanaa sheegin, iyagaa is sheegay, kuna fogaan mayno, laakiin inaad bedesho oo keliya ayaan codsanaynaa, sababtu tahay shaqadoodaa sheegtay. Shirka shirkii ka horreeyey ee aad isugu yeedhay waxaad u sheegtay 8 saacadood in dadka shacabka loo shaqaynayo, wasiir kasta iyo agaasimo kasta shaqada uu hayo ama qofkii qarankaba mushaar ka qaata. Dadka muwaadiniinta reer Somaliland inay 8 saacadood xaq ugu leeyihiin inay shaqeeyaan, xafiis kastaana 8 saacadood uu furnaanayo. Wax isbedela ma aragtay, madaxweyne, marka daraasadahaas samaysay? Haddeer waxaanu jecel lahay wasaaradahan, wasiirada, agaasimayaasha, dadka siyaasadda aan taariikhdaba ku lahayn in horta la baandheeyo. Odhadkii la dabagelaya xitaa muxuu soo sheegay? Dadkii odhadka ahaa ee shaqada ku kantaroolayay dabagalka shaqaalaha maxaa ay soo sheegeen? Wasiirada kuwa la bedelayo waa iska garanayna, qaar baa dee lambar reer ku fadhiyo, waynu fahmayna, laakiin waxa weeye maanta maalin reer waxaan doonaya inaad na dhaafiso, madaxweyne, waa sababtaan kuu dooran. Maxaa qabyaalad lagu ilaawi karaa? Xaggee loo jahayn karaa? Xitaa la talintaada bedel. Taas waa codsi shacabka Somaliland ka yimi, anigoo afkii shacabkan ku hadlaya. Shalay doraatii ka horreysay iyo toddobaadkaba waxaa la soo gelinayay wasiir keliyahoo shaqadii loo igmaday qabanaya ama xilkaa ka soo baxay ma jiro. Hadda wasaarad lagama reebin. Hadda waa marka aan qabyaalad xitaa lagu hadlayn, wasaaradahaagu waa finish, madaxweyne mudane. Qaar ka mida horta bedel sidoodaba. Anuu hebel iyo hebel odhan maayo, wasaaradaha kala reebin, laakiin aadba waad aragtaa dee xukuumaddii dhammayd in keligaa la yaaho madaxweynaha ka dhaqdhaqaaqa maaha. Shacabkana mid keliyaan u sheegaya, innagu marka hore kuwa la xukumaya waa innaga. Haddii aynaan hoggaansamin, ninka wax xukumayaana waxba ma xukumayo. Laakiin wixii aynu ka cabanayno sidan oo kale waa u gudbin karnaa, innagana wixii naylagaga cabanayo, sababta markaad adigu wax xumayso, ka kuu shaqaynayana waa uu sii xumaynaya. Qodobkii ahaa 8 saacadood xafiis walba ha furnaadana, anigu kor baan uga baxayaa, laakiin halkaa dib ha loogu noqdo, ha lagu kaantaroolo wasaarad kasta iyo shaqada ay hayso. Ma aha igu sawir iyo ila sawir, waa in shaqa dhaba Somaliland maanta shaqa dhaba bay u baahanta. Qof kaste maanta rajada uu leeyahay ma aha inaanu ictiraaf doonno oo keliya, waa in uu kuwa ka dambeeya iyo kuwa uu dhalaya iyo kuwa hadda uu korinayo.
Rajadoodii arki karaa. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Barnaamijka halkaasay kusoo gabagabeynayna. Aragtidaada commentigaad noogu reebaysaa. Sidoo kale subscribe-ta waa ilowdaan, sababto tahay muuqaalka inta daawata iyo subscribe-kaan haysto afar jibaar waxa badan muuqaalka viewskiisa. Nebigana ha lagu saleeyo calayhi salaatu wasalaam. Waa haddaad halkan ila soo gaadhay. Siyaasadda laga bilaabo iminka waynu dabagal baynu ku samaynayna wasaaradaha dhammaantii shaqayn weydo, xafiisyada kadinkaan kasoo sawirayaa. Shacabow, idinkaan idiin shaqaynaya. Dadka shacabka ee dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo ku kala nool waxaan ku matelayaa halkan. Waxaana weeye dadka Soomaaliyeed kii Jigjiga u dhashay dee maanta Hargeysa uu ku noolyahay. Shacab baynuna, madaxda iyo dowladaha kala soocan, laakiin shacabka waa shacab weeye. War waan idin salaamayaa. Madaxa ay saarantihiin sida ay dhiirigeliseen ee igala qayb qaadataan barnaamijyada iyo falanqaynta. Aniguna wixii xaqiiqada ku saabsan baa idiin soo gudbinay.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan soo dhigi doono faalada koowaad.